Umasho mulfiyow Ilaahow ka dhaga baarami inta heer barkadla beedkooda markii la taga do'oma diidaana gweerna sacdaa ka dhalatay gaada samaantaada. Umasho mulfiyow Ilaahow ka dheg geesimiinta heer Hilowle heerni imaala heer Kurdhaale hindhiyar ayaan la sacad heer Jalaf Abdile ow reera geesimiinta heer barkadle geesigiisaa loo dhali. Umasho mulfiyow Ilaahow ka dheg najamo walaasheedaa dhashi guulaysa goob imaaw geesiyaa la dhalay gardara looma gabi u haayo beriga 30-keyna doolar bannaanka la keena sirta iyo laabtaada Allaha kuu yeelo. Umasho mulfiyow Ilaahow ka dhig amar dher ibaadile Allaha ku sii guweerna sacdaa tahay gaada samaantaada biti iyo boog matiit waa laga soo bari bedkaada buuhow gala badda barkaala badcede ka dhiibaanga, laakiin saad u farasan tahay nuuga farri waa badanka farahda badan Allaha ku sii gadaashida wiilal badan barakeysi Ilaahow ka kaamba gweerna sacdaa ka dhalatay gaada samaantaada biti iyo boog matihid gweerna gaashiman goobna makii keeni guray ii faalna makii ka duuri geesimiinta, laakiin jannaka Maxmed Faara ay diid guntooda markii loo taga gaado waa la dhoortaa garta adaa ka soo gashay. Jannaka Maxmed Faara ay diid guntooda markii loo taga gaado waa la dhoortaa gweerna sacd waayo gaalada nimankii garuumi geesimiinta heer Hilowle heerna imaala heer Kurdhaale hindhiyara geesimiinta ayaan la saat heer Jalafa yo geesimiinta heer barkada geesigiisaa loo dhali. Umansho mulfiyow Ilaahow ka dheg jannaka Maxmed Faara ay diid guntooda goobta luu jooga beriga 30-kay.